Sheegaysaa meesha kuma jirto, sababtoo ah hadday ku jirto heer federaal, qof arrintaa loo haysta lagama soo gudbin karo sharciyan. Markaynu eegno, waxaa lagu maxkamadaynayaa heer federaal.
Xagee laga soo xukumaa qofku meeshu ka dhashay? Meeshu ku dhashay soo lagama soo xukumo?
Lagama soo xukumo.
Qofku ku dhashay meel kale loo soo gudbiyo lama yiraahdo.
Dembiga waa heer qaran. Dembiga heer qaran iyo rag
Warda heerka qaran macnaha ii sheegay waa inuu shaabadda kusoo dhufto halka uu ka soo jeeday, waa inuu shaabadda ugu soo dhufto.
Maya, maya.
Waa la celin sidii loo soo celiyaa la celin karaa.
Hadalka hadalka kala qaadi Ha isku booqine dad kale wayna sugayaan.
Adeer, systemkan ninkan loo hayo system waxaa weeye kicin. Waxaan aad sheegteen waa sahal, waxaan waa sahal nader, wuu kasoo kaban karaa hadduu 5 sano xidhnaado ama 6 sano ama waa la gadi karaaba, laakiin waxaan la gadi karin nin ii sheegay dad tahriibin hayey, dadna isku diri hayey, oo dad qayb ay aasan yihiin oo dad laayey, afkiisana lagu laayey.
Qofka waa mar hadal.
Arrimahaasoo arrimo laga arrimo ma aha ii sheegay dira ku roye maamul loo badbaadin karo, adiguna aad badbaadin karta, anna aan badbaadin kara ma aha.
Horta arka qoraxayow, Arka qoraxayow, sidaad jeceshahay iyo sharcigu waa kala gaar.
Xaqiiqatan.
Maanta qof wax aanu ahayn lagama dhigi karo, maxkamad baa deegaanku leeyahay. Horta dee ha ka dhigina xero dad ku xeraysan. Shuruuc baa jirta, laama amni baa jira, maxkamad baa jira, looyar buu qabsan, dood bay gelaysaa, laakiin
Maya, ninkan adigu ninkan ninka adiga ninkan Bisle inuu dembi galay.
Ninka hadalkaa soo dhigay sugda adiguna markaad hadlay
Dembiga eeg, dembiga hadda weli maxkamadi waxba ma soo cadaynin. Ma TikTok baa dembiga lagu xukumaa? Dembiga waxaa lagu xukumaa inuu ninkani looyar qabsado, maxkamad la geeyo, maragya lagu furo, kadib maxkamadda go'aan ka gaadho, la xukumo, markaasuu dembiile noqonaya.
Difaaca hadalka markuu hadalka soo dhigay hadal.
Laakiin hadda waa eedaysanadee.
Inaadeer baraha bulshada waxaa jooga raggii uu soo tahriibiyey baa dhawaaqaya, qayb isagoo ku taagan oo dilay sheegahaya baa taagan, oo saddex qofaa taagan. Maxaa xageed ka geli? Maxaad haysaa? Isagoon la xidhin bay sheegayeen, "Bislow adiga saa nagu sameeyey, Bislow adiga saa nagu sameeyey" lahayn oonu kala qabanaynay. Xageed ka geli marka? Caddayn baad ka hadlaysaa.
Mid baa idinku Aarka noo shig, aar noo shig baan bahashay.
Ma hadda ugu
Waayahay, wax yar gala. Horta arrinta nimanyow mararka qaar si fudud u falanqeeya.
Abwaan
Horta hadalkii Bisle ee ugu dambeeyey markuu soo toosay loo dhowaayena waaba la dul taagnaa.
Abwaan ii dhib, abwaan ii dhib.
Aqoon-yahanka waaweyn, dadka wax qora, odayaasha dhammaan, niyow ninkan waxaa laleeyahay bidaarta madaxweynaha laga raacay. Madaxweynuhu waa dimuqraadi, wixii kale oo dhan baaba lagu leeyahay. Dee waa kan hadalkii ugu dambeeyey ee Bisle. Horta aan idiin daaro hadalkiisii ugu dambeeyey. Horta waa kan, dadkoo dhan baa sheegaya. Fiiri, aadin tuso. Waa markuu soo toosay, adoor fiican mayna ahayn. Waa kan, fiiri.
Bidaartiina Cagjar oo kale anoo loo masaaka soo kacay.
Carabaad baba.
Qofkan kaar qaba madaxiisa.
Waa kaa.
Bidaartiina
Madaxweynuhu bidaarta muxuu ugu soo beegay?
Ii shig.
Hawshu waa dhicisoobaysa haddii kale.
Abwaana, mid baan idinku darayaa, in yar baan idinku daraya, waan sii degayaa.
Taas ma uga dhigaa? Taasaa ugu fudude, sababta ninka dhiiqaha sii gelinina yaa.
Horta Waaya, horta mid baan idinku darsanayaa. Midaan ku darsanaya waxa weeye sida saxda ah. Horta dee ninkan horta falanqadii xilligeedii way dhaaftay, imika waa iska maxbuus, in la iska dhaafo horta waa muhiimadda koowaad, oo waxa weeye wuxuu markuu dhaca unbaa la falanqeeyaa mooyane lama sii wadoodo. Wixii kale wuxuu noqonayaa dee wax si kale uu noqonayaa, dee wax si kale uu noqonayaa, oo waxaa ila qurux badan inaydan markan wax ku xigta aydan waxa weeyaan falanqadiisa aad iska dhaaftaan. Taasi waa inta koowaad ee qolalka lagu falanqeynayo. Ta kale waa xidhiga ayaa la xidhiidhaa. Horta dowladda inagu xog badan inaan kolkaa aynaan ka warhaynin way hayn kartaa. Markuu xukunku dhaco ama maxkamadda la sheegana waynu ogaan karaynaa wixii dhacay, laakiin sida saxda ahaa ee muuqata, haddii qofkaas uu noqdo qof loo soo xidhay uun dowladdu kasoo horjeeda, oo sida ugu badan ahaa ay sheekadu ay u muuqato, sida ugu badan ah oo lagu soo eedeynay waxyaalo kale. Iminka dad baa lahaa dilkii ka dhacay xaafad kamid ah Jigjiga ee ay erdego lagu soo dul qoray annagaa dilnay ayaa soo galay iyo waxba. Dad baa waxaas akhriyayeen inay boosto ku riixayaan iyo inay kala garanayn Iyo haa, marka iyo magafaha oo kale imika aargu sheegaya oo waxaasna iyadana waxaan la hubin tahay.
Waxaas waa been way waxaas. Iska daa waxaas. Waxaas
Muhiimaddu waxa weeye dhalinyaraynu nahay, dad mutacalimiinahi dee way nagu jiraan. Looma baahna qofku Hal qodob haddii laleeyahay qofku dadku isku diraya, dadku caytamay, reer u eryanaya oo reer dadku isku horgeynayo, fidmo reer ayuu kala dhex dhigaya. Malaayiinka TikToka public speakerka ka ahi oo dhan dembiga way leeyihiin, waa in loo soo jaro waaran iyaguna. Taa waa qodob uu kala sugnaanaya dadka kale. Haddii laakiin la yidhaahdo keligii ha qabto qodobkaasi, anushi aan khalad baanu arkaa oo waxaan macquul ahayn baanu arkaa, una malayn mahayo saan dowladda dabeecadeeda u aqaano. Daacada muud naga galday oo shaah baad noo karinaysaa. Eeg sida dowladdan iminka ka muuqata laga dabeecadeeda laga garanayo. Ninkaa kuma haysata magafanimo, kuma haysato fal dembiyeed kale, kuma haysato haddii leeyahay bulsho kicin, ee waxay ku haysataa xukuumadda ayuu kasoo horjeedaa. Qodobkaa xukuumaddu kasoo horjeedaa, qodobkaa xukuumaddu kasoo horjeedaa oo hadal basiina xukuumadda 99.9% way ku qaldan tahay, 100% bay ku qaldan tahay. Qof hadlay uun in layska soo xidho oo weliba falka intaa la eg weerarka loo jaraayo aad bay u dhib badan tahay.
Waayahay, muudka igal marka Qodob ku siiyey. Waaya iyo horta dadku inay been iyo khayaali isugu sheekeeyaan maaha. Waxaa la eegaa qofku muxuu dadka kaga duwan yahay. Hadda kala duwanaanshaad sheegtay, muxuu soo kordhiyey? Maxaa la caddayn karaa? Maxaase muhmala? War waxa kale oo dhan, magafanimada, waxyaabaha kale oo dhan, waxaasoo kale oo dhan, adeer, baaritaan dowladeed iyo arrimo kale u baahan yahay, waana arrimo lagu raadtaagan yahay. Laakiin hal qodob ah baa la qiimeyn karaa. Bisle xadhig ma ka badbaadaya? Waa maya. Dembi ma lagu hayaa? Inagoo aan ognahay, haa. Dembigaas magaciis, dembigaa waxaa la yidhahdaa kicin bulsho. Boqolaalan qof baa kala hadashay. Dad buu wuxuu ku yidhi ma iman karta magaalada Jijigaha imaanina, kuwuu ku yidhi ka baxa, kuwana wuxuu ku yidhi magaalada difaacda, kuwa wuxuu ku yidhi dadka laaya, kuwa wuxuu ku yidhi iyagoo gobollo kala duwan dhalinyaradu joogta usoo jawaabay la dhahay war haddaan Jigjigay. Tusaale, hadda ninkii ugu dambeeyeen kuu daarayay baan ku tusayaa, fiiri qodobkiisa kadib wuxuu daarayay.
Waa anigoo ilka casaballe ah oo afkii hooye ku hadlaya maanta.
Maxaad balay oo sheegaysaa?
War Bisla, waxaan ku dhahay anigu.
Eeg, jawaabtan dhegeyso.
Jigjiga maad iga xigtaa oo ka imaado abaaqor waan ka imaado. Ta kale waxaan ku dhahay dadkanaad u kala qabyaaladaynaysa, u kala qoqobayso, niyow iska daa. Nin weyn baa tahay oo Soomaali baa tahay, dadku baad annaga nala mid tahay. Wax laba xatay ma jirta intaad marbaa dhisada fadhiisato fariin cay aha deegaanka ha uga soo dirin. Jarmalkii meel lagaa soo ceyriyey. War waxaan kuu sheegaa, nimcadaad ka hadleen Jigjiga nimca taalla aad leedahay, gobollada kale intaad aad iska daysaba guday keli ah nimcada taalla yaaba gob yaa wax dhimi karaan jirinba. Masnadaasaa u dundimaysa, waxyaabaasaa u dundimaya. Ana macuusteeda qararaftaa xidhan haddaan Jigjiga soo galo, maadaa Jigjiga iskale balaan weydiiye. Waa la wada leeyahay, waa dhul Soomaaliyeed.
Okay, qodobka marka waa inaad fahamta lagu haysta Jigjiga waa caasimadii waddanka. Maxaa laga wada doodaya xilligaa? Nin magaaladii dadka ka sheeganaya waa la soo galayey, nimcaa taalaay, waa loo soo doonayey, difaacay, celiyay, kanay. Isla ninkii marka maanta inuu dhaho hadda isla ninkaasi maalintaa fiiri talo walaaltinimo siiyey. Wargadayna waa wada leenahay, Jigjigana waa wada leenahay. Intaad Adhis fadhiisatay magaaladan aad soo dhagax tuuraysa iyo dadkan aad u kala sheekaynaysa iyo carruurahan aad isku dirayso iyo yaan magaalada lasoo gelinay iyo cuntaa laydiin soo doontayayda, cuntaa laydiin soo doontayayda joojiyo. Haddaan macawteeda soo qaata haddoon magaalada imaado, inaad yar waa u simannahay, adna kaalay, anna waa kaaleeya. Ma jirto dood ka wanaagsan. Okay, taa ma wax ma ku qaatay? Maya. Isla ninkan marka maanta markaynu eegno, haddee maanta marka inuu yidhaahdo inuu maanta heestan kusoo tuurto, fiiri, waa isla ninkii hadda hadlayay, muddaa ka soo wareegatay xilligaa.
Bidaartii in Cagjar oo kale anoo masaaka soo kacay. Qof inkaar qaba madaxiisa.
Qushigaaga waa kaa fiiri.
Bidaartii in Cagjar.
Maanta kamuu hadlin, hore ula hadlay isaga iyo bal khayr maydin gayaa waxa kala haysta wiilka bahgeli isna walaaltinimo kala hadlaya, absamanimo, inaan wax wada leenahay, Bisle inuu leeyahay Goday, inuu leeyahay Dhagax Buur, inuu Qabri Daar leeyahay, in laisla wada leeyahay, inaan iskula dhuuqna, inaan ilma absamana, inaan kana. Markuu dhammaystan bu isna wuxuu odhanuun haddaad ka bixi weydaan Cabdi Maxamed Cumar baan ka saarnay. Waa qabaa'il. Hadda wuxuu ka hadlayaa, fiiri, qabaa'il. Ardaydii, carruurtii ardayda ahayd ayuu dul fadhiistay. Marka fiiri qabiil cayga, aniga fiiri, yaa iga qabiil cay badan. Qabiilku aniga inaan soo cay waayo way u xaraaroodaan. Maxaa iga madnooca marka? Dee inaan dhaho qabiil hebelow Waxa weeyaan Makaahilow, sidee Wardheer waxa weeyaan caasimad u noqotay oo waxa weeyaan la idinla degaa? Caawa magaalada Wardheer waxaa guryo ka dhistay oo jooga wiilkii Ciise Maxamuud ee magaalada Garowe Rabaable deegaanka ka soo gala. Way uu uga dhistay gobolka Doole uu ka tirsan yahay, caasimadiisii weeye. Anina ogaadeenaan ahay. Haddaan marka idhaahdo dadka Majeerteen ee halkaa degan iyo Hartiga goobtaa degan, Ogaadeenow kaca, celiya meeshoodii ku celiya, taas dembi. Laakiin haddaan idhaahdo hooyadiin iyo dhabayaco godhow gadhaaw odhodhodhodhodhow ma dhici kadho, waa dhici kadhaa, ma jidho, dee waxaa laguma qabsanaya inaadeer qabiilka dowladda ma cid bay qabiil u difaacda? Dowladdu cid qabiil uma difaacdo, dowladdu cid qabiil uma difaacdo, ma fahantay? Dowladdu cid qabiil uma difaacdo, waa inaa middaa fahantaa. Laakiin dowladdu waxay difaacdaa dadka meesha ay isugu keentay ee ay soo yabyabtay, ciidamadeedu ka kooban yihiine, ardaydeedu ka kooban yihiine, wax isla qabsada. Haddii la dhoo kala taga, kuwaasoo kuwa wax ku sameeya waa kaa bulsho kicin. Haddaad maqasho dad baa isweydiinaya, soo kama dusha maalin kasta qabiil ka hadla? Ayno inaan ka hadlo, laakiin aniga intaad bal kiliibadayda dib ugu laabato, magaalo Ogaadeen uu degan yahay, ilan dhulkoo dhan waa laisla wada degan yahay. Godaydaa hadda aad aragto waa caasimadii labaad ee deegaanka oo ka khayraad badan Jigjiga. Dadaan ogaadeenahayn baa webiga jinkiisii beera ka wada samaystay, dadaan ogaadeenahayn baa magaalada wax ka wada dhistay. Wiilkii Feerfeer ka imaadee reera Xasan ee deegaanka ka mida Shariifa baa degan. Haye, habeen kasta meg ma isku qaadanaa? Haa, laakiin magaalada kalama hadli karo. Maxaana wala hadli karin? Magaalada waa magaalo dal wey. Naar baan cagaha u gelinayaa, isagii hooyadii baa ka xidhaya, laakiin ma odhanayo halkaasaad joogtaa, haddaa lagaa raraya, haddaa laguu gelaya, haddaa laguu dilaya. Qodobku marka waa kaa inaade intaa waa inaa fahantaan. Qodobka aan marnaba laga badbaadaynin waa bulsho kicimeed weeyaan ee Bisle ku cad ee una dafiri karin, oo aan boqolaalan milyan oo kiliib anoo sirdoon ahayn baa kuu shidi kara isagoo le dad hala laayo, wax dila, wax sameeya, isqarxiya, gala dagaalka isagoo le ya.
Abgan waa uu geli karaa qofka biniaadanka, maxaan ku dhahdaa, qaladaad wuu geli karaa. Waxaa jirta maxaan ku dhahdaa, Bisle waa nin muwaadina, muwaadinimadiisna maxaan ku dhahdaa, waxaa horta loo baahan yahay qofkani aragti micnaha waxa weeyaan wuu yeelan karaa, wax wuu diidi karaa. Xukuumad buu kasoo horjeedaa ereyga ahna anu waxaan u arkaa inay qalad tahay. Waxa saxdaana maxaan ku dhahdaa, xisbi haddii uu mucaarado, maxaan ku dhahdaa, kama dhigno horta inuu xukuumaddii mucaaraday Bisle. Midda kaleeto, Bisle isaga shakhsiyadiisu isagaa lunsanaa oo maxaan ku dhahdaayey isagaynan u fiicnayn arrimaha, maxaan ku dhahdaayey
Mid waa been iyo qarska tuuris. Bisle fiiri, xasaanad uu dowlad ku waxyeeleeyo oo dowlad mucaarada dowladeed Bisle ma gaadhin.
Bisle
Dowladdu waxay ka falceliyaan qof madaxweyne hore soo noqday iyo qof mataqaanaa teerale ama isim baa laga hadlaa. Bisle mucaarado dowladeed ma gaadhin.
Abgan waxa weeye macnihii waxa weeyaan horta qofka muwaadinkii xaq wuxuu leeyahay inuu maxaan ku rahaa waxna aragti, maxaan ku dhahdaa, inuu aragti ka fikir duwanaan karo, maxaan ku dhahdaa, ama cidda hogaaminta ha noqoto ama maxaan ku dhahdaa xisbiga talada haya ha noqoto, oo qofku waa uu dhaliili karaa, maxaan ku dhahdaa, wixii qalada, maxaan ku dhahdaa, wuu ka hadli karaa. Bisle hal qaladan baan macnaha waxa weeyaan, maxaan ku dhahdaa, isaga shakhsiyadiisa iyo noloshiisa iyo aayihiisa dambaba aanu fiicnayn. Keliya waxa weeyaan, maxaan ku dhahdaa, arrimaha qabiilka ama macnaha waxa weeyaan, maxaan ku dhahdaa, inkasta ay dad fara badan, maxaan ku dhahdaa, arrimaha qabiilka hadda ay ka hadlaan.